Xamse Cabdi Barre uu ka taliya Israa'iil waxaa ka daran oo indho hore wee, maxaan ku idhaha, Imaaraad xiriirka loo jara. Waxaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iska horkeenaya waa ayaga. Waxaa dhaqaalaha aan xaqa ahayn ku bixinaya waa ayaga. Waxaa ciidamada qoranaya oo dalka inay dulmi iyo dhibaato iyo dagaal ka ridaan raba waa ayaga. Waxa dalkanaga inay la wareegan raba waa ayaga. Yuhuud waxaa ka sokeeya Israa'iil. Dib ha looga fikira. Dowladda Soomaaliya ha ka fariisata, labada aqal dib ha u eegeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagay talada dalka ka go'daa. Dhibaatada maantana haysata waa Imaaraad. Mudane madaxweyne, inaad tallaabo lagu qanca ka qaadana waa kuu soo jeedinaynaa.
Waxaan xildhibaan Baalle waxa waaye labaynayaa aragtidiisa suuban ee ah meesha midnimada Soomaaliya looga yimi, meesha laga wiiqaayo dalkeenna iyo midnimadiisa, meesha damaca waxa weeye shisheeye uu ka soo galay waa dowlad Carbeed, waa dowlad Carbeed oo diiday inay cambaarayso tillaabada Israa'iil. Dowladaha Islaamka iyo Carabta oo dhan way cambaareeyeen. Dowladda keliya oo diiday oo aan cambaarayn inay ummadda Soomaaliyeed ogaataa la rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna ay ka qaadato go'aan taariikhiyaa la rabaa. Waa dowladda Imaaraadka Carabta. Iyadaa waxa weeye ilaa iyo hadda ah dowladda keliya oo aan soo saarin statement iyo bayaan ay ku diideyso wixii ay Israa'iil kula kacday ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo iyadaa ka soo shaqaysay, iyadaa qayb ka ahayd, iyadaa ummadda Soomaaliyeed dhabarka ka jabinaysa. Ummadda Soomaaliyeed wacyigaa waa inay qaataan, waa inay cadowgooda iyo dadka saaxiibka la ay kala bartaan. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladaha ay ugu horreeyaan Sacuudiga iyo Masaarida iyo Turkida iyo Qatar iyo dowladaha Islaamka oo dhan oo diiday kana dhiidhiyey tillaabadaas. Waana kala garanaynaa cadowgayaga iyo dadka waxa waaye shisheeyaha noogu soo gabanaya oo magaca Islaamka noogu soo gabanaya oo annaga la raba iyo dhulkayaga inay kala jaraan, mana suurtagelayso.
Waxaan ognahay waxa dabada ka riixaya arrintaas inay yihiin Imaaraad. Imaaraad oo aad ogtihiin maalinta Falastiin lagu hor dagaalka ay Yuhuud ku qaadaysa, nimanka maxaan ku idhaahdaa horta taageera inay ahayd. Kuwaasay wax la mid ah maxaan ku idhaahdaa adduunka wareeganaya, dhaqaalaha Ilaahay siiyeyna inay Islaamka ku burburiyaan ugu talagalay. Arrintaas marka waxaan leeyahay ka fiirsada, wayna wada haysataa. Wixii ku dhacay waxaad ogtihiin maxaan ku idhaahdaa Liibiya, waxaad ogtihiin wixii Yaman hadda lagu hayo, waxaad ogtihiin maxaan ku idhahdaa waxa ku socda Suudaan, waxa ayagaa maxaan ku idhahdaa meel walba ku fidaya. Soomaaliya ay maamul goboleedyadii lugta kuula wada jiraan, ayadoo sahan u eh maxaan ku idhaahdaa Israa'iil. Waxaan leeyahay marka Imaaraad arrintiisa horta laga fiirsada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muddo badan baan arrintaas xaqiiqa ka wada hadalnay, Ilaahayna markhaati waa iga yahay.
Halkaana waxaan ku gebagabaynayaa inaan waxa weeye cambaareeyo culammada iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Hargeysa lagu xiray oo loo xiray inay diideen in dalka waxa waaye Yahuud gacanta loo geliyo, Filistiiniyiin loo soo raro, gooni ugoosa ummadda Soomaalida la kala jaro. Waxaan leenahay maamulka Waqooyi Galbeedna ka waantooba, horeyna looguma waxa weeye aflixin, haddana lagu aflixi maayo.
Waxaan leenahay aqoonsiga lagu sheegay inay aqoonsatay Israa'iil gobollada waqooyi, waxaan leeyahay kaas aqoonsi idin maaha. Walaalaha reer waqooyina waxaan leeyahay ninkii 100-ka soomay oo bakhtiga ku afuray ha noqonina hambada ka hadhay Falastiin oo waxa ku socda aad garanaysaan ood arkayseen. Maxaan ku idhaahdaa ha israacinina. Haddaad arrintaas aqbashaanna waxa ay Falastiin ku dhacay baa idinku soo socda xaqiiqa. Arrintaas inaad dib uga fiirsataan walaalayaal waa idiin soo jeedinaynaa haddaannu nahay baarlamaankii labada aqal. Taas waxaan leeyahay waxaan u soo jeedinayaa waa walaalaha reer waqooyi oo arrintaas ku dhawaaqay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya midnimadeeda ha waarto. Waa midaan ku bilaabanayo. Haddaan soo qaato, waa runtii waa soo dhoweynayaa yani interviewgan ama muxuu ahayto waraysiga ay la yeelanaysaan. Runtii maanta waa maalin taariikh leh, waa maalin taariikh runtii dhinacna taariikh madow ka wata, dhinaca taariikh ifaysa ka xambaarsan. Taariikh madow ayay wadataa. Midda ugu horreysa waxaa waaye sida hadda la sheegayba, Yacni waxaa waaye arrin aan la sugaynin ama aan lagu riyoonin oo ah maanta yacni Israa'iil iyo prime ministerkooda oo adduunyada tukac maarle ka ah in maanta yacni ay yidhaahdaan ictiraaf waa yacni Somaliland baan ictiraafeynaa ama waqooyi, yacni gobollada waqooyi aan ictiraafeynaa. Waxay tahay waxaa waaye waad og tihiin adduunyada dhan ba wanted ka yahay. Maxkamadda sare adduunyada ayaa baadigoob ugu jirto ninka la yidhaha Netanyahu. Marka ictiraaf uu Netanyahu keenay meel inuusan gaarayn hadda waxaa idiin ah oo idiin ah muxuu ahayto maragmadoonto adduunyadoo dhan iyo ururada adduunyada caalamiga oo dhan siday uga falceliyeen ugana hor yimaadeen ayaa ka garan karta. Hadday aan leed UN-ka, hadday noqon leed AU-da, hadday noqon leed Jaamacadul Carab, hadday noqon leed ururka Islaamka, hadday noqon leed ururka bulshada Africa, East Africa, intaba adduunyadoo dhan sida looga hor yimid ayaa ka garan kartaan, ama dowladihii waaweyn ha noqdaan ama kuwii dhexe ama kuwii yaryara. Taas horta waxay kutusinaysaa ictiraafka lagu andacoonayo yacni intuu xadkiisa jiro. Kow, midda kale waxaa hadda sida laga dhawaajinaya xataa dowladihii ka tirsanaa ama yacni shanta dowladoodoo la sheego qaarkood oo haddaa taqaano muxuu ahayto Abraham Accord ku jira ayaa ka hor yimid oo xataa diiday, ay ka mid tahay Urdun oo ka mid tahay muxuu ahayto Suudaanta Koonfureed, ay ka mid tahay maaragtay dowladihii ku jiray. Calaa kulli xaal waa shantoodii. Taasna ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd, sida hadda uu sheegay doctoorka, in loo soo waarido Abraham Accord, yacni xigmadda diineeda qallafsan ee ka dambaysa in loo soo raro muxuu ahayto ee Soomaaliya. Tan kale oo runta ah oo aan soo dhoweynayo waxay tahay khudbadii maanta madaxweynaha uu ka jeediyey meesha oo ahayd oo ku salaysneed yacni gorgortanna ma laha, yacni waana muqadas midnimada Soomaaliya, dhulkeeda iyo dadkeedaba. Taasna waa ta la soo dhoweeyey. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa qaraarka ka soo baxay baarlamaanka labadiisa aqal oo ku wajahan arrintaas, yacni qadiyaddaas oo ah yacni qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf ku sheega, in yacni si adag uga hor yimid baarlamaanka, diidayna kana hor yimid, yacni ay tahay weliba yacni arrin aan gorgortan gelaynin muxuu ahayto midnimada iyo muxuu ahayto dowladnimada Soomaaliya. Taasna waa midda kale. Midda rab ugu dambeysa waxaan rabaa walaalaheenna yacni Somaliland waxaa la rabaa xaqiiqda inay wajahaan, maxaa yeelay tanoo kale markay dhacdo sida haddaba bilaabatay waxaa dhacaysa, maxaa yeelay waa arrin diineed ayay ku xiran tahay. Israa'iil ama Yahuud oo maanta yacni hoosta laga galo maciil la biday waxay kicinaysaa kacdoon shacbi ah oo weliba mid diimeed iyo mid bulshadeedba. Haddana durbadiiba waa la arkay dhaqaaqooda. Taasna waa dhibaato ku soo hooyanaysa u imaanaysa muxuu ahayto waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Waxaan uga digaynaa, u sheegaynaa sida haddaba lagu soo jeediyey in caqliga soo noqdo, laga waantoobo wax aan sii waari doonin, inaanan laga dhiganin yacni mabda laga dhiganin. Waa soo gaabinayaaye ee midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, wixii tabasho ahna ay baab kale ay tahay, balse aan ictiraaf lagu heli doonin Netanyahu oo wantedka adduunyada inuu ictiraaf u ku adaaqay aad yacni ruu qaadataan. Waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya ha waarto, midnimada shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha waaraan. Waxaan soo dhoweynayaa shacabka sida haddaba la sheegay ee kacay oo weliba goob kasta ama noqoto Hargeysa ama noqoto Boorama ee ka kacay, culummada leh diinta ama leh aqoonyahanka ama siyaasiyiinta leh. Waan soo dhoweynaynaa qaabkay u kaceen ama uga hor yimaadeen. Runtiina waa midaan sii socon doonin oo yacni bulshada Soomaaliyeed disaster ama dhibaato u horseedayso. Ha Soomaaliya ha waarto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.